Ciidanka booliiska gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, ayaa habeenadii u dambeeyey waday howlgallo ballaadhan ay ku xoojinayaan amniga gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana howlgalladaasoo lagu sheegay in lagu soo qabtay in ka badan 36 eedeysano isugu jira dhalinyaro iyo dadka muqaadaraadka. Ay waxaa dhammaan eedeysanayaashaasoo ciidanka booliisku ay u gudbiyeen xeer ilaalintii iyo maxkamadda degmada. Ayaa waxaan wax ka weydiinay taliyaha saldhigga dhexe Gaashaanle Maxamed Ismaaciil Xirsi Maxamed Case iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Sanaag Yaasiin Maxamed Jaamac oo fariin u diray waalidiinta ubadkaasi iyo weliba dadka muqaadaraadka.
Aada waxaa loola dagaalamayaa dadkii ahaa isla joogta ama dadkaa dhaqan xumada ku bilaabaya waddanka. Aada iyo aadna waxaan ugaga digayaa oo dadweynaha reer Ceerigaabo aan leeyahay iyo waalidiinta gebigoodaba waxaan leeyahay, waar qofowna ha cabanin haddii aad qabsan weydo caruurtaada iyo meesha ku noolyihiin aada ogaan weydo. Hadhowna waxaa kaa kaxaysan doonta cid kale oo tan ka dembi fog. Tani waa dhaqan xumo, waa rag iyo naago meel cidlaa ku tumanaya. Sidaasaanu taliyii qaybtu dabeeto iminka olola adag buu yidhi qaada habeen iyo maalin, wuxuu yidhi gacanta ha lagu hayo dadkaa dhaqan xumada iyo kuwa cabaya. Kuwo kaloo xashishad lagu soo qabtay iyagana min 3 bilo, min 3 sano iyo 6 bilood baa lagu xukumay oo ciidanka bileysku soo qabteen. Qaar kaloo khamri lagu soo qabtay wiigan 38 qof, 38 qof oo khamri iyo xashishad iyo dhaqan xumaa ayaanu 6 casho gudahood xukunnay. 6 casho gudahood ayaa la xukumay. Marka aada iyo aad waxaa hawshaa noogu guubaabiyey oo inaanu qabanno iyo inaanu ilaalinno aada iyo aad nooga gacan siiyey taliyaha qaybta bileyska ee halkan jooga ama ciidanka bileyska Somaliland. Wuxuu heegan ugu jiraa 24 saacadood iyo mar walba uu u taagan yahay in dhaqan xumada iyo la ilaaliyo iyo wixii muqadaraad wada in heegantaasi ugu jiraa, mana naga baxsanayo. Nin rag laga baxsanayo ma nihin. Qof walba waxaan leeyahay waa in laga digtoonaadaa, ha dhowta yaana laga cabanin markaanu soo qabanno oo inankaygu masaajid buu jiray iyo inantaydu malcamad bay dhiganaysay, yeeli mayno. Qof walba waa uga digaynaa qof kasta.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska ee ka hortegaya dhallinyaradiina dhaqanxumada ay sameynaya ka hortegaya si aan dhallinyarada kale ugaga dayan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidanka booliiska hawsha ay soo qabteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maxkamadda degmada, guddoomiyaha maxkamadda degmada oo hawsha isaguna si fiican booliiska iyo annagaba noogala shaqeeyey oo go'aan ka soo saaray markiiba, go'aan aan iyagana ku cuslayn, ma garanaysaa, edebna u noqonaya dhallinyaradaas. Runtii waxaan waa dhallinyaradeenni oo dee xumaanaysa une. Waalidiinta dhallinyarada dhashay waxaan ka codsanaya, halkan u marinayaa inay waalidkooda ka warhayaan. Dhalinyaro hablo iyo inama isugu jira oo habeenkii tegaysa oo maqan, weliba waqtiga ay waxaan samaynayaan waa habeenkii, maqan oo maantii oo aydaa jirta oo meelay jiraan aanay ka warhayn, inay ka warhayaan. Sidoo kale ciidanka, ma garanaysaa, ciidanka booliiska waxaan ka codsanaya inay halka hawshooda kasii wadaan. Qoladan la yidhaahdo guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebistana waxaan ka codsanaya inay iyaguna arrintaa dadaal ka sameeyaan oo ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo wacyigelin ka sameeyaan.
Waxaana sidoo kale fadhiyadaasi maxkamadda degmada iyo weliba xukunkii ay ka gaadhay wax ka weydiinay guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol.
36 eedaysane. Nooca faldembiyeedka xafiiska xeer ilaalintu ku eedeynaysayna wuxuu ahaa anshaxumo, anshaxumada ku cad qodobka 402 xeerka ciqaabta guud. Kadib xaashida eedda oo ahaa mid waafaqsan qodobada 70 iyo 71 xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu markii ay hubisay fadhiyada dhegaysiga garmaqalka dacwaddaas oo u qabsoomay si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta, iyadoo xafiiska xeer ilaalinta iyo eedaysanayaashuba goobjoog ay ahaayeen maxkamadda horteeda marka laga reebo sideedda eedaysane ee fakadka ku maqan. Maxkamaddu markii ay u akhriday dhammaan eedaysanayaasha maxkamadda hor joogay eedooda, isla markaana ay maxkamaddu u sharaxday eedaysane kasta jawaabta sharci ee u bannaan oo ah saddex jawaabood: waan qabaa dembiga, ma qabo dembiga iyo dood baan ka qabaa. Sidoo kale waxay maxkamaddu u sharaxday jawaab kastoo ay ka bixiyaan faldembiyeedka lagu eedeynayo cawaaqibka sharci ee ka dhalan kara, sida ku cad qodobka 104 xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markii ay mid mid u dhegaysatay jawaabaha eedeysanayaasha maxkamadda horteeda, waxay ka bixiyeen qiraal.
Qiraalkaas oo waafaqsan qodobka 108 xeerka habka ciqaabta. 28-ka eedaysane ee maxkamadda hor joogayba qiraalkaas buuxa ayay bixiyeen. Waxay sidoo kale ay caddeeyeen sideedda eedaysane ee fakadka ku maqani in ay faldembiyeedkaas la galeen isku marag furka eedaysanayaashaas oo isaguna ah mid sharciga waafaqsan. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhammaan maragyada xafiiska xeer ilaalintu ay maxkamadda hor keentay, isla markaana mid mid u weydiisay wixii ay arkayeen, maqlayeen, nuxurka marag furkooda waxay ku sheegeen in dembigaasi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii dembigaas galay, taas oo waafaqsan qodobada 179, 180, 181 iyo 182 xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha dembi muujinta ah oo ka kooban mishiinka laydhka, afar sameecadood, mid rikoodh ah iyo gaadhi baraa bogos ah, gaadhigaas oo fududeeyey isu imaanshaha eedaysanayaasha. Dhammaan agabkaas oo maxkamadda lagu soo wareejiyey si waafaqsan qodobka 172 xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markii ay dhacdadaas ku miisaantay shareecada Islaamka iyo curfiga dhaqanka Soomaalinimo oo ah mid xaaraan ah oo reeban. Maxkamadda oo ka duulaysa dhammaan asbaabtaas kor ku xusan, waxaa maxkamadda u caddaatay in 36-kaa eedaysane oo sideed ka mid ahi fakad yihiin ay yihiin dembiilayaal galay faldembiyeedka xafiiska xeer ilaalintu ku soo oogtay ee ku cad qodobka 402 xeerka ciqaabta guud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay mid kasta 8 bilood oo xadhig ah. Mishiinka laydhka waxay maxkamaddu u xukuntay ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Afarta sameecadood waxay maxkamaddu u xukuntay danta guud ee qaranka si loogu adeego wanaag farista iyo xumaan reebista masaaliixda qaranka ee munaasibadaha heer qaran iyo baafinta dacwaysanayaasha goobaha degsiimadooda aan la garanayn iyo halka ay ku sugan yihiin. Gaadhigii baraabogoska ahaa waxay maxkamaddu ganaaxday $200. Ciidanka booliiska oo ku ammaanan howlgalkan waxay amar ku qabaan sideeddaa xukumane ee fakadka ku maqan inay sida ugu dhaqsaha badan xukunka maxkamadda ugu fuliyaan, isla markaana xabsiga loo geeyo. Wabilaahi towfiiq.
Caliada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.